Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana shar iyo shaytaan ba Ilaah naga wada ilaaliyo, khayr iyo wanaag oo dhanna Ilaahay na wada siiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah jinka mutasalidka ee dadka lagu saliday, ee dadka ama loo diray ee loo adeegsaday, ama asagu iskiisa u galay ama iskiisa u dhibaateynayo. Jinkaasoo qofka nolosha dhan buu ka xidhayaa ama nolosha dhan buu u diidayaa qofka inuu noolaado uu ka hor istaagaya. Marka jinka noocaasa maxaa lagu garanayaa? Calaamadaad ku garanayso iyo qaabka u garanayso muxuu yahay? Calaamadda koobaad lagu garanaya waxaa weeye qofkii waktiga habeenka la rabay inuu seexdo, habeenka oo dhan buu soo jeedayaa, habeen oo dhan hurdo ma helayo. Marka habeenkii o dhan maadaama uu si toos usoo jeedayo oo hurdadii ka tegayso oo hurdadii oo dhan loo diidayo, hurdadii dhan ay ka tegayso, marar waxaa dhacdo inay waktiga salaada soo dhawaato inay hurdo qabato oo markaa u socdaba. Fiir, waqti xijaab, waqtigii salaadii waajibka ayaa ee Ilaahay uu qof ka rabay maaragtay la gaadhay ee soo dhawaatay ayuu hurdo usii deynaya. Maalintiina hurdo culus oo aad u adag buu helaya, oo maalintii hurdo adag buu seexanaya, maanta o dhan wuu jiifaya, hurdo culus buu seexanaya. Taasoo kasoo horjeedo basharka dabeecaddii loo abuuray oo ahayd inuu habeenkiina seexdo, maalintiina danihiisa u qabsado. Waxaa saas yeelayana waa jinkan oo lagu salliday ee dhibaatada iyo culeyska ku haya ummaddan, jinkaas waayo. Calaamadda labaad oo lagu garanayo qofkan in jin lagu salliday ama jin yacnaha uu dhibaateynayo, culeys uu ku hayo oo nolosha u diidan yahay, waxbarashada u diidan yahay, cibaadada u diidan yahay, inuu wax qabsadaba ka hortaagan yahay, horumar u diidan yahay, waxaa weeye caajis iyo cagajiid buu dareemaya. Mar walba laga yaabaa inuu is yaraado wax qabso, ayadana wax yar markuu sameeyaba daal meel oo ka la garanaynin ayuu dareemaya. Waxba ma qabanaya, wax weyn uu sameeyey ma laha, wax weyn uu yacnaha uu la imaaday ma laha, laakiin yacnaha markuu wax qabsa is yiraahdo oo xarakaadba sameeyo oo dhaqaaq u sameeyo ayaa yacnaa daal ba lagu sii deynayaa iyo tacab buu dareemaya, aad buu daal u dareemayaa. Markaa faruu ka qaadaya wax sameyn laaba. Calaamada saddexaad ama qaabka saddexaad lagu garanayo qofkan inuu xanuunkaas jinka ah ee dadka lagu salliday ama dadka dhibaateynayo uu qabo waxaa weeye wuu iska kacsan yahay, wuu xanaaqsan yahay, lalama hadli karo, dadkii in dhex galo ma rabo, gaar ahaan ehelkii asaga ehelkiisa ahaa, walaaladiis, waalidkii, eedooyinkii, abtiyaashii, dadkii asaga ehelku ahaa ayuu ku kacsan yahay, uusan arki karinba. Dadkaasaa lagu diray. Yaa ku dirayo? Waa jinka mutasalidka ama loo soo adeegsado jin insi kale uu soo adeegsaday ama sidiisaba yanaa u dhibaateynayo, culeyska ku hayo oo nolosha u diidan. Calaamadda afraad waxaa weeye wuxuu dareemayaa isku dhexyaac oo deganaan iyo qiyaaskii iyo maxaa yeelay ka fiirsigii ma leh, wax walba qaab isku dhexyaac u sameynaya. Wuxuu kale uu sameynayaa fikrado aan faa'iido lahayn Oo mar walba iskaga hadlayo wax yacna aan asaga faa'iido lahayn ayuu iskaga daldamay yacna wadaa. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas oo lagu saliday ayaa ku keenayo. Calaamadda shanaad, asagii dadkii baaba ka cararay oo dadkii ayaa maaragtay aan arki karin, markay arkaan way ka cararayaan. Sabab cad oo dadkaas uga cararayaan oo ama ku sameeyey ama dhib u sameeyey maaha. Yaa dadka ka cayrinayo? Waa shaydaankaas ama jinkaas oo ku salidan ayaa dadka cayrinayo. Marka shantaa calaamo qofka haddaad ku aragto ama qof qaba uu jiro, dhakhtar baa la geeyey oo maskaxda ah ama dhakhtar specialista la geeyey, barnaamijkaas maaratay kala talinayay ama ka daaweynayay, waxba soo bedelin, soo maha? Qofkaas jin lagu saliday oo ama asaga sidiisa anaa ugu salidan ama loo soo diro oo loo adeegsaday ayaa ku jiro. Marka inta uu dhibaateynayo dhibku hayna Ilaahay ka koriyo oo ka dulqaado, inti kalena Ilaahay ha ka ilaaliyo oo ka xifdiyo sharka shayaadiinta iyo jinkan ay dad ku hayaan. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. YouTube-ka, TikTok-ga meel fiican buu noo marayaa oo 10,000 oo followers maraynaa. Dad badan baa igu xiran, dadkaas TikTok ugu xiran oon filayo mar walba wixii aan soo dhigno inay arkayaan. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga ayaa linka ku ah TikTok-kayga. Marka asagana maxaa yeelay soo daawada, subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta inaad saartaan isku daya si ummad badan uu u gaaro, looga faa'iidaysto, ummaddan ay ogaato dhagarta shaydaanka iyo culeyska ummadda ku hayo. Ilaah idin barakeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.